Ceeb ma aha. War haddiina waxba haysan, waxaad tidhahdaa, war ilma adeeryaalow, dad ehelaanu nahay, ilmaha noo daweeye, waxba ma haysane. Fiiriday.
Intaasaan u diray, intaas hadda aa sheegtaan u diray, waa duubay, waa duubay.
Haa, wasiirka waxbarashada, agaasimaha waxbarashada Puntland waa adeerkii. Musharax madaxweyne ee Puntlandne midna waa walaalkii, midna waa adeerkii. Dadkan dad nasaba maaha. Waxa weeye, adeer macana, gabadha haddaysan ilmaha daryeelan karin, ilmahan magacana waa laga bedeli, waana la daryeeli, waana la qali, qalliinkooda iyo qarashkoodana waa la bixinayaa. Hadday nasab yihiin oo dad nasab ku abtirsado aan sibaar ahayn, adeer, halkaa intay soo istaagaan ha yidhahdaa, adeer, ilmahayaga annagaa dhalnay, annagaana biilanayna, annagaana dawaysanayna, annagaa qalluunkooda la baxayna, annagoo intaasaa uga fadhina. Haddaysan intaa ahayn, dhulkaan ka taagaya caawa, cid aan ooga xishoonayaa ma jirto. Adeer, qolkan cidna laguma waardiyeeyo, cidna laguma sasabo. Qofkii garbaxaya halkaa intuu yimaada, Cismaan Maxamuudow, dee garbaxa dee oo kaalaya garbaxa. Annagoo ilmaha idinkaa dhalay, annagu maanan dhalayn. Ilmaha hooyadood unba aniga walaashay ah oo ina adeertay ah. Waxa weeye, haddiina ilmaha ina waxba u heli karin, midgo midgo dhalaatiina caddeeya, waxaa tiraa ilmaha waxba uma haysan karna, annaga ilmaha qalliinkooda iyo waxooda bixinayna. Nasab maaha dadkan.
Katrina, Faynus soo qabo, Faynus soo qabo, wax soo tuuranaysa.
Eeda soo tuuro ma u jeeday boosan banaane haddoo banaan.
Hadda soo tuura.
Faynus.
Faynus oo kale soo qabso.
Wuxuu ku leeyahay ilmahayga wixii gaara adaa ku haystaan.
Qofkan iyo Cismaan Maxamed ka yahay, idinkoo raalli ah.
U sheega, u sheega Farxiyo, u sheega oo boqorad waaye, u sheega Ismaaciil iyo ka yahay.
Maxamuud waa Muuse Suldaan weye. Muuse Suldaan weye. Muuse Suldaan weye.
Waxbaa noo galay Farxiyo, waxbaa noo galay.
Ya abu ma
Waxba nooma gelin sooma.
Gaarbalaas America anaa kuwa koriya saasoo kale laga cararay.
Muuse Suldaana, Muuse Suldaan miyaa kurisaa?
Maya, Bahdir kuwa Bahdir aan koriya Bahdir.
Walaa xawl, waa kuwa mooryaanta ugu daraa wey.
Ciise Maxamuudka maxaa la Cismaan Maxamuudka bahdi Rooble ugu shidan ugu fiican. Kale waa arkaa maanta xitaa qulqulaha ay kor marmaraayo hadda meel ka socdo.
Adeer, fiiriday, waa la gartay wiilka ilmaha dhalay inuu qaldamay.
Ilmahooda.
Bilow aadan baa dadku bilow aadan baa leeyahay. Farxiyo, wiilka ilmaha dhalay inuu qaldamay waaba la gartay. Ninkan musharax madaxweynaha oo ilmaha awowgiis ah iyo ninkan wasiirka ilmaha adeerka u ah, maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Maysan ilmaha
Waa saa shay horta ciddaa isma qabtaan.
Silka hooyadaa.
Ani may sheegaysaa?
Caytame.
Naadeg, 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 wasaq iyo wasaqda dhasho deg.
Tuur.
Soo caday, soo cadaynaya markaas ila hadal aniga.
Maxaad caytantaa oo raggaaga keen.
Iska deg, iska deg.
Adeeshaa ka
Meeshaan dumar loogama baahnin.
Soo cadaysa afurada la soo aadaya.
Iska Keen kuwa aad u caytamaysa horta, inaad u caytamaysa inay kuu ogyihiin iyo in kale.
Musqulay dhex fadhisaa markaas caytamaysaa, ka war.
Keediina tilmaamay kaaga sii daranka waxeedii ka bilowda meega iyadaas ku qaada.
Bal qofka ay la hadlayso hadday arki lahayd, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, waa u jilba jabsan lahayd.
Lagugu dhiftay ayadii isku qaadatay meege alaabteeda hoose dahabkii u qaadatay. Dahabka noo ilaali.
Maslaxo, ani waxaan dhihi lahaa gabadhan aan soomaalinimo ku caawino, cunugaan ha loogu qalo muslimnimo.
Waa af muslim waaye, af muslim waaye, ha, af muslim waaye, af muslim waaye. Cidna diidayso oo Ilaahay abuurta ma jirto, laakiin reerka waa in laga helaa, reerka waa in laga helaa inay yidhahdaan waa inaga bes.
Faynuus soo qabso.
Reerka gabdho badan oo fiican baa ku jira.
Maya, Maslaxow, Farxiyo, dhegeyso inaadeer macna, gabadhan loo dawari mayo. Anaa wiilka abtigiisa oo gabadha ay dhashay oo in adeerta ay tahay loo dawari mayo. Cismaan Maxamuud inay garbaxaan oo foolxumadooda iyo candhuuftooda halkaa la keeno, dad caliye ah weeye, caliye ah in halkaa la keeno ay garbaxaan baa la rabaa. Gabadhan lacag looma waayo, 2000 oo ilmaha lagu qalaya anaa caawa shubaya, ha garbaxaan. Cismaan Maxamuud ha yimaadaan halkaa.
Haddaaba waaba arkaysaa aabihii dhal wiil Cunuga soo hadlayay yaad la gartamaysaa marka.
Maya, Faynuusa way imaanaya, wayna garbaxayaan. Ismaan Axmed dad lacag loo dawra ama lacag 100 100 ama 50 50 loo 20 20 loo
Maanta nin wuxuu haleeyay nin baa saxa, Farxiya, qof wuxuu haleeyay qof baa hata saxa. Intaan Soomaali weyn la gaarin, Soomaali weyn waxaa lala aadaa, moogtahay, qof aan dadba ka dambaynba.
Dadka annaga aan caawino Dad bilaa dad ah waaye.
Faynuuse haddaa joogto qolka soo qabso. Faynuuse haddaa joogtid Soo qabso qolka.
Haddii wiilkan adeer loo waayo caawa, dhegaysta, haddii caawa wiilkan adeer loo waayo, abtiyaashiisaa taagan, abti looma waayo. Laakiin waxaan rabnaa oo keliya dad garab baxa ee hadli kara keliya in la helo. Inta macayba.
May, ceeb ma aha. Hala raadiyo nin wax bartay iyo u sheergareeya weera waaba imaatay.
Rag lama Haye inaadeen rag lama hayee. Gabadh baa waxay leedahay anigaa wiilka eedadiis ah.
Waa run.
Wiilka eedadiis.
Maasha Allah.
Nin wax bartaa wacaya marka.
Nin wax bartay, nin wax bartay aba ilaa cidde hadda.
Haa, nin barta wax.
Malay maqlaa?
Nin wax bartay u shargareeya.
Waaba saaxiibkay, waa u shargareeyey.
Walaal, dhegeys, may maqashaa, Maslaxow?
Aad baan ku maqlaa inaad soo dhawow.
Inaad maxaa lahay, inankan Axmed Rashiid waa qaanaa. Gabadhaas hadday mataqaanaa ilma isku hayaan ama ilma isku inkireen waa meesheeda, laakiinse agaasimaha kan inaa meesha soo saartaan waa khalad. Gabadhana ilmo kama dhalin. Haddii mataqaanaa
Ma anagaa maxaa kaa gala adigu wixii lasoo
Anoo tilmaamin waxaan samaynayna, dhegeyso. Adeerkana kuu sheegaya wuxuu kusoo galay adoo hoos jooga weliba, adoo hoos jooga weliba. Dhegeyso, adeerka wuxuu kusoo galay wiilka adeerkiis baa la wacay oo lagu yiri cunuga adeerka iskama iman, asaa iskeenay, adeerka lama keenin. Gabadhaa la hadashay, waxay tiri ninkiisaa buu sameeyey cunugii iikaadi, iikaadi, iikaadi.
No, wallahi muu sharaxaysid.
Agaasimaha soo saar.
Ku tiri xitaa bedele soo saar. Naagta dhan oo cidda dhanba mas-uuliyadooda maxaa dhocil yaroo iska orday ada oga sharax.
Agaasimaha soo saar.
Come on man, qof walba u jawaabin.
Ka biyacab, hoos ka biyacab.
Isku ordaysa waxba uga jawaabin.
Hadda agaasimaha wuu saaran yahay bes, okay.
Ree adeeroo daxtar weysan cadaysta imaada.
Hadda ayadoo la ilaaway soo celisay gabar.
Ree abtiga amay tubarac ka tahay amay reer kala tahay gabadho.
Hadda ma u naxday mise waa kusii dirtay?
Ugu hay adi.
Nin wax bartaan wacaya ii kaadiya.
Cidi yaqaan xitaa weerar baaba garan.
War nin wax bartay lambarkiisa maga baxay. Acuudu, acuudu, telefoonkii horu raacay.
Waxa kaloo ugu daran waxay leedahay hadday ilmo isku inkireen. Naag ilmo lagu inkira meeyi, u sheeg naagta hadda meesha imaaday.
Nin wax bartay lambarkiisa ii soo diray qofkii hayow.
Suganaa keenaya.
WhatsApptiisa mataqaan sida WhatsApptiisa u share garee hadee.
WhatsAppkiisa iga baxay dee, telefoonkii horu raacay. Sultaan kala guur aniga oo Sootii Maraykan laiga soo dhiibay telefoon 17 Pro Max oo gift.
Waxaan ka wadaa Haa, i xasuus, haa, i xasuusi, haa.
Hasha Haye.
Xasuusta galaadi, haa, gal.
Farxiya.
Haa.
Pro Max, ha, 17 Pro Max.
Hay, waa xasuusinaa bishiin waa dhamaatay.
Runta.
Naanaa ku gadaa Galmudug.
Wixii waa dhamaata, xusuustaan lagu wadaa, haa.
Naa Galmudug anaa ku gadaaya telefoon kaas anuu iga diyaar yahay gift.
Weera weera khatadeed.
Weera, weera, weera hadda weera.
Waa la i xasuusaa.
Weera intii shaqay aade.
La ii soo wada waxaan ku ogaadayba. Waa la i xasuusiyaa le.
War Najaxay, soo dhawow Najax, soo dhawow Najax.
Waniyow, ciddu waa reer awowgay, ilmahayguna way yihiin. Gabadhaas wixii la garab istaagaya haddii Soomaali noo noqotana, am ready, Maslaxow.
Maya, adiga gabar gob aad tahay oo landheera ah oo meeshaas taagan. Hadda waxay taagan tahay keliya laba mid bis. Labada la rabaa waxay tahay midda koowaad, adeeradii inay yimaadaan. Maanta adeer haddii la waayo abti lama waayo. Markaas abti haddii la waayo, markaas Soomaali weyn gabadha lala aado.
Sax.
Soomaali weyn micna daro kuma timaado yamaahuurta iyo jarjarkaa Soomaali weyn la horge dad reer ka dhashay ya intaasaaba waxay noqonaysaa annagayba qalad nagu noqonaysaaba. Fiiriya, annagayba qalad nagu noqonaysaa reerkaas ballaaran.
Taagan ee ciddaasay la hadlooyaan maaha.
Reerkaas ballaaran, haa.
Garab taagan ilmaha.
Nin wax bartay intuu ka imaanaya sug. Nin wax bartay haddaad joogto qolka fiyooro soo tuuro. Nin wax bartay ugu shargareeya. Najax, salaamu calaykum.
Kaas mas-uul ka noqon kara.
Hay, warka isii Najaxay, maxaad noo haysaa?
Ina adeer, waa idin salaamay dhammaantiin. Horta inta qolka saaran waa fiicana, maasha Allah. Ina adeer, hadda xogtiin halkaana kala socday gabadhaan isku filana dhibteeda maalin hadda ka horna leefaan ku arkay iyadoo furan yahay qol. Dhibteeda dhan waa la socdaa, waxay dhan haysta waa.
Dhibta annaga og, adiga ma ogida, iska tag. Marka wax kaloo ziyaadaan rabnaa, ziyaado, ziyaado.
Gabadh waxay ka hadlaysa ma fahmin be, ma baxday.
Ah, waa anaa dejiyey, anaa dejiyey, wax kale ka hadlaysay.
Maya, booskaas nin wax bartaa soo socda oo hadduu imaanaya soo qabta.
Ha.
Iska yeerka ma fiicna dee Soomaaliyey, ha iska yeer markaa meelaha soo kortaan, ha iska qaylina.
Waa la aqoon jiray, xitaa cidna ka yeeli may.
Markaad meelaha timaadaan ha iska yeerina Soomaaliyey, micno ku hadla, meesha laydinka jira fiiriya. Muxuu yidhi ninkii? Muxuu yidhi ninka? Ma reer bari buu imuudo. Muxuu yidhi? Hadduu dhintadaan ku haystaa, maxkamadaan ku saaraya.
War magta wiilkan kaa raran, wiilkaas hadduu baxo maslaxo noo diyaari.
Magta anuu Habargidir cayr baan ahay, maxay ka qusay marka magta nin majarteena? Maana cunuga idinka dhalay.
Adiga yaa dhakhtarka gey ku yiri?
Maslaxow, waaba qaldan yahay adeer, wiilkiisa baa cadaalad u raadinaysaa. Wuxuu ku yidhi hadduu dhinto Cararaysaaba.
Asagaaba asxaan u sameeyaba.
Soomaali bay wuxuu yidhi maxkamad adaanga maxkamad kula koraya, soo ma ogin?
Maya, wiilkiisii buu cadaalad buu u raadinayaa, dhimasho kala cararayaayo, operation la gelinayo buu dhimasho kala cararayaa, uu leeyahay war wiilkaaga ka soo gaaray, see hadduu dhinto ugu haystaa?
Wallaahi oo billahi oo tallaahi, wiilkiisaan u hiiliyey, been maaha. Wiilkiisii iyo marwadiisii horaan u hiiliyey. Sharafka reerkana in loo gafo anugu ma rabo, laakiin waxaan rabaa keliya in inta la yimaado nin wuxuu halaya nin baa dhaqa, soo maha? Reerku ma wada xuma, hal nin ceebtiisana reerku dhan looma aflagaadayn doono insha Allah. Ha yimaadaan, ha hadlaan. Waxa meesha yaalla wax weyn ma baahanba, dadkuna shisheeye ma ahan, dad ehel idinla ah, idinla deegaana, idinla dhashay waaye. Gabadhu waxay abtin waa u tihiin, marna waa gabadha difayfa aad iyo aad. Hadda wuxuu lahaa waan seexday, asoo inta adkaysan waayo ugu soo celiyey. Ka waran asoo aniga qaana i qabsaday.
Haddee odayga murqaan buu ahaa, hiidkaa gaaray, soo ma?
Maxkamadda Puntland ma mashuutaa jooga?
Haddeer hoos buu fadhiyaa, haddeer hoos buu fadhiyaa.
Hadda mashuutaa jooga maxkamadda Puntland.
Soomaali wallaahi, Soomaali buu hadalkaa tiri, anaa oran lahaa odaygu waa ka shaki haddii ay hadalkaas marka inuu hoos joogo daawanayo.
Dadkaa waa ku aqaana, hoos buu fadhiyaa, hoos buu ka daawanayaa, xaaladdu dha halkaas kala socdaa. Adeer, adiga walaalkaa oo wasiirka waxbarashada Puntland agaasime ah baa 1700 asagoo laga rabo $170 diray. Dadkan niyow
Amoo hal eber ka tegay niyo, amoo hal eber ka tegay.
Muundhadhaho oo muxuu la cararay oo dabada la sii jeediyey.
Eber ebertaan ka tegay ma iska yidhahda walba.
Haa.
Horta ma 1700 laga rabay, markaasuu $160 soo diray.
Haa, lacagtaas.
Discount uu isku sameeyey keligiis.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Balaawod dooda ka geliyay.
Ninka wallahi jaanis weyse muto ebertan ka tegay, uguma talagelin, haddana ma hayo. Ee gabadha adinkeedii la joogtaa hore u socda munidhaada.
Markuu qaldamayna wuxuu is yiri xisaabta mataqaanida baa lagu dhahaa.
Tallaahi, tallaahi, waa gobonimo hadduu oran lahaa nimayow ebertian ka tegaye, ceeb hay ceebeynine ku dara inta dhiman, waa lagu dari lahaa.
Nin wax barto soo dhawa wanaagsan.
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Intaan hadal dheer gaarin, caawa waa ceeboobay. Telefoon lambarkaaga luuqa iisoo dhig, telefoonkaa iska bedelay.
Ha ha, may waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Lambarka WhatsAppka ha iga soo dhig. New soo dhawow. Waxaana la joogta gabadhaas, waa gabar derbi daarooda, leelkasa ah, hooyadeedna adinka ah.
Haya.
Ninka aan sawirkiisa kuu soo saari doona bay ilmo u dhashay.
Waa gartay.
Axmed aa la yidhahdaa, waa nin reer Puntland. Waxaa adeer u ah ninkaa hadda kuu saaray koofida wato oo adeer u ah, waa agaasimaha waxbarashada guud ee Puntland waaye.
Haya.
Wiilkii markay isku dhaleen way saafici waayeen, way kala tageen.
Haya.
Qajaf qajafa kaa yaraysa, hal mar mud noo gal saad si fiican ugu dhegaysato.
May meel baa marayay, gaari baabuur ag maraysa, haya.
Haye, marka wiilkii markay ilmo isku dhaleen way sanfici waayeen, waa le yani guurkii baa xumaaday, gabadhii way kala tageen ayadoo uur leh. Wiilkii way dhashay, dhalmadii ay dhashay, hadalkan kuu soo koobaya, wuu soo weeraray, baskoolad buu xabad ku rida gabadhii iyo hooyadeedu isla jooga. Qardhay ka dhacda arrintaas. Cunugii wuu qaatay, rogaal celin bay samaysay gabadhii, dad bay isku abaalushay. Muddo kadib 6 bilood cunugii gacantay ku dhigtay, Nairobi la tagtay. Cunugii way korsatay. Hadda cunugii isbitaal uu ku jira, waa sakraad. Qalliin operation ah oo dhinaca qaybta madaxa oo sanka iyo dhagaha ah buu galay. Qalliinkii markii la diyaariyey, adeerkii wiilkii wacday, waxbuu u qaban waayey. Adeerkii Agaasimaha waxbarashada Puntland ahaa ee wiilkan adeerka u ahaa oo wiilkana u noqonayay awowga bay wacday. Waxay ku tiri dhibkaasaa jira, 1700 oo dollar baa la rabaa.
Qalliinka labaad Maslaxa waa kuu soco, waa qalliinka labaad, kii hore lacagtiisa waa la bixiyey.
Qaliinkii labaad Haa, kii hore waa la bixiyey, laiskumaba haystaa. Midkii labaad markay u sheegtay, meeshii $1700 laga sugaayay $170 buu soo diray. Markay ku celisayna telefoonku balo ka saaray. Xalay halkaan noogu timid, waxaan ku idhi hal seed anugu ma dhegaysanayo, waa inaan wacaa reerkii habeen dambe ii imow. Waxaan wacay wasiirkii, aan wacay, waxaan wacay agaasimihii. Markaan gabadhii magaceedii iyo arrintii aan kowda hore si fiican buu ii salaamay, sharaf leh. Hal eray oo qaldan anigu imuusan dhihin. Markaan kiiskii gabadha iyo lacagtii iyo wixii say u dhaceen aan u sheegay, waxa laga rabana ay yihiin arrintaas inuu ka hadlo, telefoonku ugu damiyey. Waxaan ku laabanay ninkii ka dhalay ilmaha gabadha, asagana sidoo kale weeraa la hadashay, way is fahmi waayeen. Qadkaa iga xun buu yiri, wuu iska baxay. Anuu igu soo laabtay asagoo caytamaya, weliba dhahaya hadduu dhinto wiilkayga adaan ku haystaa. Sheekadu waxay taagan tahay wiil yar Cusmaan Maxamuuda oo hadda isbitaal ku jira oo lacag $1700 ah oo qalliin loogu sameeyey oo la isku haysto, cunugan isbitaalka yaallo, dukumentiga aan ku haayo, $170-kii adeerka uu soo diray aan ku haayo, oo halkaas magaciisa weliba uu ku dul qoran yahay. Jub baa la yidhahdaa ninka. Intaasaan ku haya. Waxaan kugu wacnay inaan arrinkaas niyahow bal aad midii laba ka tiraahdo ku socdo.
Haa, anigu waa ku salaamaya saaxiib, gabadhana waa salaamaya, abba adigana waa ku salaamaya. Gabadha su'aal weydiinaya abba, yuu Xisaan Axmed ka yahay ninku?
Muuse Suldaan weeye.
Waa Muuse Suldaan, okay. Marka hadda contactgiisa ma haysaa? Ma la hadashaa adigu Maslaxo? Ninka waa la hadashay, lambarkiisa waa haysaa. Anaa hadda la hadlayo, wac adigu hadda, anaa hadda la hadlayo.
Okay.
Ku celi, anaa la hadlayo marka hadda isaga khadka ee saacadda ifur.
Lambarkiisa nin wax barto.
Iyo aamus, iyo aamus, iyo aamus, iyo aamus.
Ma anu meel wadda baa maraya.
Soomaali Asaga bal hala hadlin waar, laakiin ogow nin wax barto ninkan inaad ka helaysid jid afka ka helaysid maaha.
Aan la hadlayo. Ma Muudka gala saaxiib.
Okay. Ha hor dhicin.
Aan la hadlayo, aan la hadlayo.
Yaan la hor dhicin.
Qaban waaya saaxiib.
Ma qabanayo hadda kale. Sug, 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 khadka waaye hadda kale sug. WhatsApp ha iga soo lambarkiisaan kusoo diray. Nin wax barto ma qabanaye.
Mar kale call it again aa laga inuu qabta.
Soo adinka video ugu dir ma dhihin adaga hadda videogu ku ceshanaya hadde Soomaali baa dhulka taagay.
Codkiina muu doonto muu dirtay.
Waa Sinsibaar wey adeer macaana, shalay $4,000 baa ilmahooda ku weyn.
Ma in telefoon lagaa qabtaa doonaysaa marka?
Ma nin wax barta.
Hadego ninku, hadego markuu dego telefoonka noo qabanaya Maslaxo.
Waa kusoo diray Maslaxo saaxiib. Waa caytanteen saaxiib, ninka waa caytan miyaa?
Waa kaas inaad May, waa ninka waa isku dhacaynay.
Marka haddaa caytanteen de marka qofka garbaaba raadinaysaan see cay maxaa meesha keena?
Maya, ma la caytamin wax barto.
Mama caay ma jirto, wuxuu taagan yahay hadduu dhinto adaa ku haystaa wiil.
Maya, ma la caytamin ma la caytamin Ma la caytamin, cayna ma jirto.
Yah.
Arrintan maslaxad baan rabnaa inaan ku dhamayno, cay ma leh inaadeer, ma la caytamin.
Hadda Sinsibaar iyo waxaa maqlaaya, maxaa dhacay marka? Maxaa qabiilka idin geeyay? Nin baa raadinaysaan.
Sibaar Sibaar Soomaali ma hadlayso meel maxaa ka quseeya Sibaar?
Maya, inaad lama caayin, mana aan nacay.
Maxsaan xayawaan sisaar baa dhahdeena.
Maslaxado may wixii Maslaxada fiirida, annagu maslaxad baa ka shaqaynayna in adeerow shalayna wallaahi ilmahan hadda qalliinkaa qalliinkii ka horreeyey
Cayr gaajo ma waxaas ka shaqaysaa caawa?
Sibaarka sheega
wallaahi baa abtiyaashii inaan loogu tegin sug.
Kibaardi annaga ku caya ha.
Ma anigu ma sheegin isbaar, anigu ma dhihin qofkii uma kale.
Maya, u kaadi, ii kaadi wax yar, maslaxow, qalliinkii ka horreeyey 4000
Laakiin maayir lakasa nacaymi lakasa nacaymi ah.
Haye, dhegeyso, siswaar lakisa dhahay. 40,000 oo hore qalliinka ilmaha loogu geeyena wallahi abtiyaashii looguma tegin. Maantana $2,000 ba u baahan yihiin. Hadduu ninkan oran lahaa si gobonimana intuu hadlay in maadeera wiilka shalayna idinkaa daweeye, maantana daweeye, wallahi baan laba cali isweydiiseen. Ee in adeer macana si qaab qaldan buu u hadlay ninkii oo agaasimahani. Meeshii 1700 oo soo diri lahaa, 170 buu ka soo diray. Laftirkiisu hadduu oran lahaa warsiiradii baan ka tegay, lacagta dhammaystirana, gobonimay ahaan lahay.
Horta niyo maya, ilmahan gar iyo gardarraba oo ilmo Xusaan Axmuuda aan lagu khasbinayn $1,700 in la bixiyo oo khasab weeye. Wallahi shukru cala waajib weeye, waajibna saaran weeye oo wiil Xusaan Axmed oo wiilku dhibi Xusaan Axmed baana ku jira. Taas laba cali isweydiin maysa gabadha in ilmaha waxa weye mataqaanaa ilmaha la daaweeyo, wixii kale oo waxa weye xaq u leedahayna lagu daro. Taas waxa weye cid ka hadlaysa ma leh. Laakiin tan ah in la iscaayo iyo tubaraacu dee gar haddaa ku jirsan saaxib, caayadu ma banaana. Isagana saaxiib markiis hadda isoo dir, anaa isaga la hadlaaya. Kolay dee nin agaasimaa way kale lacag la'aan ma haysaa umalaynaya.
Maya, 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 kana lambarkiisa kusoo diray waa Axmed ka waaye, agaasimahan oo kusoo diri doona, ukaadi, ukaadi.
Aa ii soo diran hadduu khad ku jiro hadda anaa la hadlaaya. Haddii aan waxba
Axmed kale qadka uu ku jiraa, Axmed kale qadka uu ku jiraa, agaasimahana waa kan haddan kusoo diraya, ii kaadi.
Midna u sheegaya hadduu qolka dhegeysanayo in adeero wanaag baa lagula raadinaya, wanaag baa lagu dhameeyaa. Meesha meel fadaro weye, TikTok baa la yidhaahdaa, meel dhiiqo weeye, ciyaara suuq oo dhan baa jooga, feridikaan oo dhan baa jooga. Markaa la iska dhigaa waa la isqaqaawiyaa, dad qaqaawan baa jooga meeshaan. Marka nin weyna mas-uulana waa tahay, waxa weeye magac yuusan kaa harin saaxiib. Ilmahaaga maanta adigoo nool in haddii aad dhahdo in adeer ma hayo tol baa leeyahay. De waxa weeye bowdarag maalmo middaa qaawan ilmahaasna Ismaan Axmed waaye. Laakiin adoo awooda TikToka walaalle yuusan magac kaaga harin, meeshaan meel fadaro weeye. Anaa isaga la hadlaya abaa, adigana Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, waa idinku soo noqonaya. Mise dirturiya cayr gaajo.
Waxaan kusoo diray ninka la yidhahdo muxuu ahaay Axmedka waa kan koowaad, kan labaadna waa agaasimaha. Midkaad ku hormaraya aad taqaanid marka. Kan labaadna waa agaasimaha, kan damba agaasimaha ah.
Magacii markaa, magacii.
Juba, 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 agaasima Juba la yidhahdaa.
Agaasima Juba la yidhahdaa.
Wiilka ilmaha dhalayna Axmed baa la yidhahdaa.
Axmed Cali Nuur waa wiilka ahaa.
Anaa la hadlaya, cayr gaaja, cayr gaaja haysaa u gargaar isleeyahay.
Waa caadi. Ku celceli, ku celceli. Saaxiib baan nahay, ku celceli weliba ukumaha.
Cayr gaaja
Iisu, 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 iisu.
soo jeedisaa.
Marka maxaa markaa soo garbaxdan, markaa soo garbaxdana hadlaynaa, ilmihiina daaweysta.
Ma yani wallahi saaxiib.
Ilmaha daaweyne.
Ilmaha waa daaweynaynaa.
Ama noo keena adin daaweyna, dhib male.
Ilmaha waa daaweynaynaa, ruuxayga waa qiilsanahay, cayr gaaja haysaa u gargaar isleeyahay, waa idinku soo laabanaya marka saaxiibayaal.
Ah ah. Gaaja caawa waxay ku dhowdaa ninkaa ilmihiisa daaweysan karin. Dal beelay.
Dollar la ceer dollar.
Ceyr baan bixiyaa, ceyr baan bixiyaa.
Ma intay
Maxaa ceergaas kiisi miiska u saaraye?
Maxkamadda ceyrka saarantii.
Waraa ilaa Cismaan Maxamuud Kuleel kasaa way ka baqaan. Aniguna
Oo kaale cayrka waxa weeye hiidkaaba gaaray commentiga, dagaal baaba ka socda commentiga.
Maya, maya, su-aal oday baryo.
Inaad
Leelka waa idinka baqaan miya?
Leelkasa leelkasa waa derbi Daarood wey, yaa u dhawaan kara?
Waa derbigii dhammaanteed.
Leelkasahay ka baqdiinaan ka wada, sababtoo ah leelka saacay ceer buu ka xirtay.
Dhib male.
Ma hadda Leelkas yaa la hadli karaa? Leelkasa waa qoor banaankaa taagan wey.
Yuus asagoo gudwata ku imaanu isyiiri.
Cayrka anaga noo fiican oo cayrkaan jiijiidan karnaa.
Anaa idinlama degenino. Maya, maya, nama jiidan kartiin, nama jiidan kartiin, waana idinla degin.
Jiijiida, jiijiida. Anigu reer Basraana, reer Basra farxiyaan ku cidaha anigu.
Ah.
Adiga.
Laa.
Waa ka
Ilaahay Cumar.
Farxiyo
Ilaahay Cumar, Ilaahay Cumar way ka baxday, way ka baxday cidda, waa juud.
waa reerkay ka dhalata Weylaano, reerka Muuse Suldaana waa reer Beelo.
Wallahi waa u sheergareeyey.
Walaa waa reer Beelo.
Iyadoo Ayada way ka baxday cidda.
Baylay degaan.
Naagtaas waa naaga Israa'iil bay wax ku darsata walaal.
Agaasimaha ayada mid yaqaanaan, agaasimaha soo saaray.
Ha ku qaldamina, ha ku qaldaminina, Israa'iil wax ku darsatay.
Mid yaqaanaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi intii hiidkaa gaaray saaxiibkii Najiib caawana waa ka weysay heerkaasuu ku waashay.
Tahay cawaday taagan tahay xeer gaajo xaggaa la iska dhigay.
Waa La yaaba laage ceergaajo uu leeyahay kor isla saaro. Waa diyaarinaya gacantan ku haay saan le inaan dalaco, markaasuu leeyahay ceer gaajo, ceer gaajo, haa ceer gaajo. Soomaali maxaa keentay alla leelka suuqa.
Inaad ninkaan siduu kaaga dhalay ilmaha ka soo bax, muudka muud ka soo bax.
Loo yiri waa
Ninkaan xaggee isku guursateen?
Xaggee isku barteen? Sheekadaasaan u baahannahay.
Walaal,
Xaggee isku barteen?
Saarno, usoo saarno, kana usoo saarne.
Adigana fura kaamirada, fura kaamirada bilow.
Haa.
Walaal, ninkaan markaad guursanaysay xaggee ku baratay?
Waa gabar qurux Daranka.
Ka gala mud, xaggee ku baratay?
Ninka markaa guursanay waxaan ku bartay Garoowe.
Garow, haye.
Tanoo dee waa sheekaysanay.
Haye.
Waa laysiiyey, laakiin ninkan aniga asaga dagaalkeen wuxuu ka bilowday. Been buu igu soo galay.
Dagaalka ha ii dambeeye. Dagaalka ha ii dambeeye, ma isboobteen mase?
Dagaalka aad iyo nacnaci dagaalkaad noo dambeeya.
Ma lagu doontay? Ma lagu doontay mase waa israacday, waa lagu boobay?
See la ii boobaa gabdhaha leelka?
Leelkasa meesha ma jooga, adaa joogay. Hadda ma lagu boobay mase ninka waa raacday?
Ogolaanaysaa jirteeda isku mid maa naagihii ilaahay masmine.
Maya. Leelkasoo dhan baa anigu matalaa.
Haye, ku soco. Carka fuji waa kaas.
Oka.
Derbi daarood. Haye, marka ma sooriya ba kaa dhiibay?
Tori waa layga dhiibay.
Inaan ka
Yarad baa layga dhiibay.
Meerkaagu meequu ahaa?
Meherkeyga wax yar baa, 2000 bes.
Xayeysiinta inta ka badbadisa bahasha hadhow yaada xaqaaga yaan la hor istaagine, xaq uusan inaas ku siin ninkaas.
Maya, 2000 bes meherkeyga.
Istiiri intaas leedahay istiiri intaas leedahay.
Waayo anigu been ma rabo.
Okay, waad isguursateen, xaggee joogteen? Ma Qardhaa joogteen, ma Boosaasaad joogteen, ma Reebaas, xaggee?
Qardhaa lay dejiyey, qardhaa lay dejiyey, qardhaa lay dejiyey.
Ma ninkii kugu horreeyey ku guursadaa?
Qardhaan degay.
Marka ninkaan ma asagaa kugu horreeyey?
Waa ninkii ugu horreeyey. Isagaa iigu horreeyey, haa.
Waa gartay. Haye, waa aqal gasheen, ku soco.
Waa aqal galnay. Dan adigu waxaa markii toddobada aan ka baxnay wuxuu yidhi safar baan aadayaa oo bayle ah, waxaan aadayaa isminaare aadayaa. Dan hay-aduhu shaqayn jiray. Safarka bayle waxay ahaan jirtay gurigiisa kaloo noo cabaar adiga noo jiro. Safarba mau aadi jirin. Dan wuu baxaa, wuxuu maqnaadaa 3 habeen ama 4 habeen buu maqnaadaa. Habeenka dambuu soo noqdaa. Marka Ilaahay maqaadirta maalin waxaa jirtay aan aniga wax doontay, suuq wax ka doontay, bijaaj baa raacay. Bijaajkii markaan raacay baa bijaajki waxay iga soo wareejisay isbitaalka Qardho, kor bay iga soo wareejisay. Marka asagana isbitaalka Qardho u dhowaa oo agtiisu deganaa, reerka kale u deganaa. Markaas waxaa dhacday baabuurkiisa waxaan arkay oo meesha ku baakimin oo ciyaal yaryar ag taagan yihiin. Marka u qaadan waayo, waxaan is yiri ma asagaybaa gaarigiisa mise waa gaari waag baa aragtay. Tan waan tagay, waan fiiri, waa gaarigiisii. Halkaas marka dagaal ka kacay, wuu yimaaday. Waxaan ku iri niyahow, reer iyo caruuri baa leedahay, maxaa beenta u sheegtay oo u tiri reerna meli caruurna melihi? Markaas lix caruura u joogto. Tan waxaa dhacday
Ma asaga ma asagaa lix caruura u joogtaa? Adigu marka
Lix caruur.
Ma ku ogeed? Ma ku ogeed?
Wallaahi Lix caruura u joogtay ma ku ogeen. De way soo baxday. Ani markaan ninkii isku dhacnay kuri waraa been baa sheegaysaa, reer baa leedahay.
Markaad ogaanayso Ukaadi, markaad ogaanayso meeqa sanaa isqabtaan? Adaaba dhagweynahe.
Sanooyin maxay tahay? Ninka ani waxaan guursan kur 2017-kii bishii afaraad 8-deedii baa aqal galnay, taariikhda xataa. Waxaana kala tegi doonaa bishii 2017-kii bishii lixaad 21-deedii baan kala tagnay. De wax yar baa isqabnay.
Markaad ogaanayso Markaad ogaanayso imise bilow ku qabaa?
Wixii yarkaa waxaan Muxuu wax markaa is ogaanayno oo ninkaa ogaanayo, waxaan la joogaa bil afaraad oo dhammaatay iyo shanaad oo dhammaatay, lixaad baa markaa ku jirnaa. 2 bil, 2 bilood ma dhama xataa, ma buuxdo.
Haye.
De marka waxaan soo ogaaday inuu ninkaa naag leeyahay, naagtiisa lug ka jabtay.
Maadaama ay Luka jaban tahay oo ninkan dee anigana beenta igu soo xarageliyey, danna iyadana markuu kasoo tegay xaafadiisaas oo leeyahay shaqaan aadaa, annaga iyada wax nagu kala qarin jira shaqo. Iyada xaafadda markuu soo tegayna shaquu aadaa, xaafadeeda markuu ka tegayna shaquu aadaa.
Asaga marka yaa biila?
Dan markaan soo ogaada
Asaga muxuu ka shaqeeya? Asaga muxuu ka shaqeeyaa marka?
Hay-aduu u shaqeeyaa, laba hay-ad buu u shaqeeyaa.
Labada reer u dhexeeya marka?
Laba hay-adood buu u shaqeynayay. Mid wuxuu u shaqeynayay oo NGO ah oo ka tirsan ishe Bayle iyo halkaa ka tirsan oo qaybta Bayle qaabilsan ilaa bariga hoose. Midna waxay ahayd tan iyo Garow uu ka shaqeynayay ilaa Mudugtaasuu ka shaqeynayay oo aadayay.
Marka waa yahay.
Safarada.
Marna aduu ku yimaad, marna ayaduu aadaa. Goormuu shaqada aadaa?
Hadda shaqada timekaas aniga markaas aan isguursanayno ma fasax buu ahaa, ma iisheeg markaas ma miyuuna bixin, ma garan karo. Laakiin ninkan dan markaas ma shaqaynaynin oo shaqo ma aadayn, laakiin wuxuu bixi jiray mar buu baxaa, Allah mustacaan, raashin buu keenaa, guriga uu ku dejiyaa, qolka qol ridbanaan uu ku dejiyaa. Raashinkaas dad buu markaas usii kala dhiidhiibaa oo dhahaa geeya xagga geeya, qofkaas wax siiya, qoraaluu gudbin jiray.
Waa gartay, fadhi kudir ahaa.
Haa, qoraaladu gudbin jiray. Habeenkii dhan laptopkaas ku mashquulsan yahay oo howshiisa gudbin jiray. Raashinka gaari baa lagu qaadi jiray oo lagu daabuli jiray, buskud dhiiq iyo waxyaalahaas uu bixin jiray, saliidda daasadaha ku jirtay.
Qaadka ma cunaa? Qaadka ma cunaa?
Dan ninkan markaan soo ogaadan kuraniyo.
Qaadka ma cunaa?
Fastiga ugu horeeya, fastiga labaad waxaa soo geli doonta qaadkaa soo geli doono. Waxaa dhacday ninkan wuu qayilaa, wuu cunaa qaadka.
Cunaa? Maxaa uu cunayba? Haye, ku socda.
Qaadka wuu cunaa, waxaad garatay soma? Aniga marka wallaahi aan guursanaya wuxuu igu yidhi qaad ma cuno, reer malihi, caruur malihi. Kabacdi wixii dhan markay soo baxda beentii ninkan, waxaan ku raniyo reer baa leedahay, qaad baa cuntaa, soo saaray tubaaka ka soo saaray waxyaalaha ragga afgashada. Waxaan ku raxan maxaa weeye? Soo yiri diinsi weeye, sheexaan ku darsadaa.
Xariif waay, haye.
Wallaahi inaana been ka sheegin, caawa bil Rabadaane.
Ku soco.
Diinsi weeyo, sheexaan ku darsadaa, waan cabay. Adu ninkii waxaan ku iri niyahow, ani adiga markaan isma fahmayno. Adiga wuxuu yiri naagihii magaalada joogaa baratay oo Qardho joogayo, alamas gabdhihii Qardho caayay ama dadkii markaas aan bartay. Kabacdi gacan qaad buu bilaabay inuu gacan ii qaada, dharbaxa igu dhufto. Kabacdi de anina markaa ninkaa gacan qaad iyo hooshaa bilaabatay, aniga waan ka tegay ninkan, Garowahaygii meeshaan ka imid baan ku noqday.
Waa gartay.
Den ninkaana waa layga furay. Kabacdi adigu dagaal badan galay, ninkan ha layga furay iri, buuqay, qayliye, adigu ninkii dan waa layga furay ugu dambeyntii.
Waa gartay.
Ugu dambeyntii haddii laga furay, aniga cunuga waan dhalay, waa laygu qalay, operation aan ku dhalay cunuga. Maadaama cunuga operation ku dhalay oo laygu qalay, qaliinka waa lala hadlay, Allah mustacaan, qof baa inuu la hadlay familigay kamid, wuxuu ku yiri wiilun kuu dhashay, lacagta qaliinkana waa lagaa rabaa.
Waa gartay.
Sheekhi jaama soo dhini ninka hafi balow soo wiil baa kuu dhasho. Markuu maqlaybo ninka uu soo haadayba anoo koomada ku jiro yimid, wuxuu yidhi wiilka halay siiyo. Waxa li wax wiil lagu siinaya malahan, gabadha ilmaha dhashayba kooma kama soo bixin, wiilkii
Naag hadda dhashay weli.
Mee arkin, see laguu siiyaa?
Haye.
Halay siiya buu yidhi. Weli intaasoo imaanaya laba qof oo faamiligiisa oo dumaraa la socday.
Il adkaa.
Markaas waxaa dhacday adigu waxa intaas ka dambeeyo fasti cunug waa aniga layga xaday, gacanteydii ka baxay, Allahu mustacaan. Dan waa aniga cunugii markii dambe soo ceshaday, dagaal dheer baa galay. Waxaan sameeyey, Allahu mustacaan, dadkiisa mar kastaba cunuga markuu ila hadlo idhaho hooy aniga aabba malihi miyaa, aabba la-aan miyaan ahay? Baa waxaan dhahaa aabba waa leedahay, waxaan ku hadlaa garan waayaa, ila hadalsii hadduu dhaho telefoonka u dhiibo. Gabar waxaa jirta hadda aniga ila nool asayasha walaashay ah, habeen anoo maqan bu wuxuu ku yiri habreeray telefoonkaaga iiwa aabahay lambarkiisa hooyo iiga qaaday. Way u wacday gabadhaas, cod bay xataa u duubay, waa wacday, wuu ka qaban waayey, cod buu u duubay. Codka u duuba hadda waa la hayaa, haddii hadda laguu soo diro wallaahi bilaahi waa oynaysaa, waa kur cunugaasoo aabiis ula hadlay. Codkii buu dhagaysta, gabadhii block saaray, xataa anigu teleefonkayga ma ahayn.
Waa gartay.
Codkaas xataa wallaahi waa laguu soo diri karaa oo aabiis oo la hadlaayo leeyahay Aabow.
Haysaa? Ma haysaa?
Wiil, codkii ma haysaa? Teleefonkaaga ma ku jiraa?
Soo dir hadda dheh, soo dir, ii soo dir hadda.
Waa xabadaha ku dagaalami lahayd. Ma soo dirsad, soo dirso, soo dirso, taa hayso.
Gabadhaa baaraysa teleefonkeeda haysaa.
Haye. Furiinkaa tagtay. Haye.
Gabadhaa joogtay.
Waa lagu furay.
Furiinkii waa kala tagnay.
Ninkan adigu dhibaatooyin badan waxaa jirtay inuu qor ii adeegsaday, bistoolad ii adeegsaday. Habeenkii bistoolada la ii adeegsanaya asaga iyo nin kale ahaayeen. Marka bistoolada la ii adeegsanayo, ilmaha nin kale qaado oo gaariga saartay. Den adigu waxaasoo dhan markii aan soo
May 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 Waxaan rabaa fiiri, ninka waa kala tagteen, uur baad qaaday, ilmihiyaa soo dhashay. Xalay sida waxaad noo sheegaysaan u baahanayo saxda matii xalaa saxa matana qalada. Adoo guriga hooyadaa jooga maxaa ka dhacay markii lagu soo weeraray?
Fiiri, anigu guriga hooyada Qardho aan aaday. Hooyada Qardho usoo xagaabaxday, Boosaasa kasoo xagaabaxday, Qardhay timid. Maadaama ay Qardho timaaday, iid been ahayd, hooya u tegay. Hooyo markaan u tegay aan ii sheegay, hooyo aaday. Dan ninkii gaariga markaas aniga aan kasoo raacay Garow aan kasoo raacay baa ninkan u sheegay in aan magaalada imaaday. Waxaa dhacday oo kale, waxaa dhacday markaas kabacdi ninka uu isoo wacay.
Nin wax bartay soo qabo, nin wax bartay soo qabo, Maslaxow.
Nin wax barta waa soo laabtay, waa kan. Katariin ma joogtaa?
Anaa soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Niyow waa idin salaamay, Maslax saaxiib ku salaamaya, Soomaali boy, oday bari, dhammaantiin dadka meesha saaranba. Niyow nambarada ay soo dirtay, ninkii Jubbaha waa wacay, waa la hadlay.
Waa gartay.
Gabadhan wixii hadda ay sheegaysay oo adigu ii sheegtay iyo wixii isagu hadda ii sheegayba, labadaba anigu isku dhegeystay, ma garatay?
Waa gartay.
Horta gartu nin weynna waa tahay, famil soo dhaqday, ma garatay?
Waa sax.
Waxna waa wax qofka xaq looga leeyahay, waxna waa wax aan xaq looga lahayn.
Waa sax.
In macnaha dee wax walba dhooqa laga dhigana, anigu niyo shakhsiyadeeda Maslaxu saaxib ma qabo. Ninka waa la soo hadlay, wuxuu yidhi gabadhan ninka qaba waxa weeye tol waa nahay, qaraabana waa nahay, xigtana waa nahay.
Waa sax.
Gabadhan wuxuu yidhi gabar aan wanaag u hayo weeye, hadda ka horna intii karankayga wax waa taray.
Waa sax.
Wixii anaa awoodana waxa weeye waa ku tabaruci jiray, waa siin jiray.
Nasab.
Waa laa shukru cala alwaajib buu yidhi. Maantay joogtaa buu yidhi.
Waa sax.
Ilmahan ninkii dhalay baa nool oo jooga.
Nacam.
Ma dhimanoo ma dheera.
Waa sax.
Gabadhan wuxuu yidhi weliba iin buu sheegtay, wuxuu yidhi markii ugu horreyso aniga saa ii canjarafayso ma aha.
Waa sax.
Riisan aniga iyada isku kaayi keeni karna ma jirto. Xataa qolka Daahir Caliso gabadhan waa tagtay hadda lii sheegay.
Waa gartay.
Ma garatay? Intaasoo dhanba dee runtaa fiicane. Ninkaas ma geeyo niyahow, wuxuu yidhi nin mas-uula baan ahay.
Weydii horta nin wax barto
Social media waxaa kamid
Ha dhamaysto Somali boy Galmud, ha dhamaysto.
weydii qolka
Aan dhameeyo.
Noo dhameeyo.
Aan dhameeyo.
Nin baa dirsanay, ha noo warramay suga.
Had sii daa, sii daa.
Wuxuu yidhi gabadhan aniga sawirkayga wax ay ahaa bulshada ugu wareejiso kii qabe maahi. Waa kow, waa qodobada oo kuu tirinaya, Maslaxo. Caqli baynu leenahay, rag baynu nahay.
Waa gar qaadanaya wixii sax ku soco.
Ninkii qabay Ha, ninkii qabay maahi, kii ay awlaadda u dhashana maahi. Ilmihii hadduu agoon yahay waa loo dawari karaa.
Waa sax.
Haddii waxa weye ninkii uusan waxba awoodin waa la samayn karaa. Aniga wax ay gabadhan igu haysato iyo mas-uuliyad iga saaran miyaa jira buu aniga igu yidhi.
Waa sax.
In adigoo runtaa fiican nin diin bartay dhaqan le baan ahay, maya baan ku idhi.
Nacam.
Wuxuu yidhi gartan harto.
Haye.
Ilmahan aniga dhalay.
Nacam.
Inay gabadhu ilmahayga farta iga soo geliso, dhib iyo dheef anigu aan la maro.
Sax mid.
Iyo in ay haysato oo iyadu wax alla wax rabto ku samayso.
Midba.
Garta markay meeshaa maraysa wiiran waa ka dhex baxay.
Waa sax.
Xaq buuna u leeyahay dee, absolutely. Sababtoo ah isagu ilmaha ma dhalin, mas-uuliyadda ilmahana Ilaahay isaga weydiimaya dee. Isaga waxaa la weydiinayaa to midda uu qabay iyo kuwa uu dhalay. Ile shaqada waa la kala leeyahay.
Nacam.
Aniga marka wuxuu igu soo yiri intaasuu iisoo sheegay dee, adigana intaasaa kuu sheegay. Bahasha marka sida cadaaladda marka u hadallo, ninkaasu in la cajarafeeyo iyo in lagu xadgudbo xaq ma u leeyahay? Adaa ku weydiiye, Maslaxow, mise uma leh?
Soo dhawow. Horta niyow, bil Ramadaanna waa ku jirnaa. Qofka bini aadamkaahna waa qaangaar, qof walba xaqa uu leeyahay qofka lama duudsiiyo. Ma wasi ninka baalka agaasimaha ah mase ninka gabadha ilmaha ay u dhashay? Horta ninka agaasimaha wax dembi ah oo annaga aan u hayno ama qalad ah ma jiraan, brother. Haddaan dembi la iska gelin, qalad la samaynin.
Absolutely, waa midda aan kugu hadda kugu taageersanahay.
Waa maadada koowaad, waa maadada koowaad. Hal mid wuu kusoo geli karaa islaax bayna annaas. Hadda adiga magacaas aad sheegato ee reerkaas baa lagu soo wacay, soo maha?
Ah, sax.
Maadaama magacaas lagu soo wacay, mid lamid ah asagii oo adeer u ah oo nin mas-uul ah oo TikTokna waxa ka jira aad taqaano, Bahasha ma hurin maanta. Wax bilaabanaya ma wax Ukaadi, wax maanta bilaabanaya ma aha.
Maslaxo, maslaxo.
Ma haddii la yidhaahdo maanta wiilaad adigu adeer u tahay haddii uu gar bixi waayo oo maanta cunugiisii iyo biilkiisii iyo noloshiisii lagu haysto, meesha aad ka soo gelaysaa waxay tahay markii asaga loo soo caal waayo qofka
Taa aan kaaga jawaab, taa aan kaaga jawaab marka, maslaxow.
Hay.
Aan kaaga jawaabo.
Maya, ukaadi, waa hadashay ninka wax bartayow.
Sug, sug.
Horta niyow dhegeyso.
Ninkaan nasiib.
Ma ninka aflagaado iyo dhaleeca in loo geysto mise arrintan inuu buddhigo isagu u yahay arrintan? Ninka la yidhahdo Juba iyo Axmed waa laba walaalaa, waa ilmo Cali Nuur. TikTokna waa taqaanaa. Markii ninka xaaladda markaa taagan oo dhibka geystay la waayo, dadkii ehelkiisa baa la raadiyaa.
Waa la wacaa.
Marka haddii wiilka adeer uu u yahay oo Axmed iyo Jubban ay laba walaala yihiin, Muuse arrintan buddhigo u ahayn inuu arrintan kiiskan xalliyo?
In adeer, hadalku xagee idinka maraa, Soomaali boy? Adigu hadda gabar baa qabta, dhegeyso aan dhamayo.
Hal mar.
Gabar baa qabtaa, walaalkaa gartaada wuxuu geli karaa in adeer marka adigu igil aadan noqon oo adigu aadan gar ogolayn, markaasuu oran karaa war ninkan qabay aan dhamayo. Ninkan markaasuu oran karaa gar igil markuu walaalkaa noqon waayo, gartii ninkan waaba galayba, gabadhii wiilkii waaba dhex galayba. Haye, gabadhiina waa dhegeystay, wiilkiina waa dhegeystay. Dee ninkii ilmaha dhalay gar buu soo istaagay. Adeer, ilmaha soo anigu ma dhalin buu yidhi. Haa. Ma tolkiiba mas-uuliyad ka saaran tahay? Waa maya. Soo aniga mas-uuliyad ma saar? Haa. Ilmahaygii mas-uuliyaddiisa anaa la diyaaraya, haligu soo wareejiyo. Xagga u dhaafaysaa marka waxa uu isagu khasabka uu ku leeyahay maxay noqotay? Marabalaada ku weydiiye, ka jawaab.
Hadda maanta haddaad dhib geysatay yaa lagu weydiinaya?
Dhegeyso, maya, dhegeyso.
Anigaaba nool, anigaaba nool.
Ninka la yidhaahdo Nin wax bartayow, ilmahaaga hooyaa dhashay, hooyaana haysata, ayadaana 9 bilood uur ku haysa. Maanta in la yidhahdo hooyadii ilmaha laga qaado, ninku muu ilmihiisa hooyada u haysa u korinaysa muu wax ku taro oo kaga warqabo? Maxay tahay ilmaha ilaa waa ilaa in la isiiyo maahane waxtarkiisa waxqabadkiisa dawooyinkiisa ma gelayo.
Aan kaaga jawaabo. Aan kaaga Aan kaaga jawaabo. Nin dadkan koonka jooga Ilaahay abuurta hadday isku wada caqli iyo isku wada cilmi iyo isku wada garasho lahaan lahaayeen, adduunka waxa ma xumaadeen. Nin walba siduu u fekeraa in adeer si nin qof walba in fikirkiisa loo raaco te in adeer samtay macquul bay noqotaa. Ninkii ilmaha dhalay, anigu hadda Jubbo keliya soo maqlay, ninkii ilmaha dhalay weli ma aana maqal, ma garat? Welina ma aana wicin, ma garat? Arrinta aan kala qaadno. Ninkan niyahow gar buu galay, gabadhana waa la hadlay, wiilkiina waa la hadlay. Intaa hadda idiin sheegay buuna isagu iisoo sheegay, ma garat? Sida caadiga marka waxa weeye, ninkan horta isaga halkaa barnaamijkiisa ka saaro isagu.
Maya, asagu dhaleeca male, dhegeyso. Ninkaana dhaleeca iyo foolxumo ma laha.
Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Isagu dhaleeca male, halkaa ka saara, sababtoo wuuba garnaqsaday reason iyo sabab meesha ay keeni karaa oo laga dhaleecayo oo ceeb aanan lahayn la igu tiro. Niyo rag waaweyn banu nahay, waa khalad. Gartu waxay u taallaa ninkan. Ninkan anaa la soo hadlaya hadda, isagana waa ku laabanaya, waa wacaya, anaa isaga la soo hadlaya oo hadlaysa abay ogsiinaya.
Maya, ukaadi, ma hadlaysid, ma hadlaysid, ukaadi, adi muud iska gal.
Isagaa la soo hadlaya. Ilmahan yarka waxaa kasoo dhaadhicinaya gar iyo gardarro, khalad iyo saxda in uu gabadha ilmaha ku taageero.
Hal mar, hal mar. Katarina, su'aal intaadan bixin, Katarina ka soo baxta, Katarina su'aal ku weydiinaysa.
Waay, Katarina intaysa qaaday, ukaadi, way dhowdahay arrintayo. Sug.
Asaga su'aal Soomaali boy, sug, no, asaga ma weydiinayo.
Ninka la yidhaha nin wax bartayo. Qaado, haye.
General u hadlaya.
Haye.
General.
Waxa asaga weydiinaya waa qof shaqsiya weydiinaya.
Horta Soomaali boy, horta waxaa fiican.
Ninka Meeshu ninka warsugde magaciisa meeshuu kasoo galaya waxay tahay asagaa kow soo galay kiiska gabadhan. Kow markay u timid ay dhahday, "Niyahow, ninkii in adeerka u ahayd baa cunugiisii meeshaan yaalaa, lacagaana la idinka rabaa." Laba asaga Caalami ahaa aa lacag la idinka rabaa.
Walaal walaalo yihiin walaalo.
Laba asaga u furnayd, "Walaal, ana cunug kaama dhalin, ninkaas waxba kama soo qaadi karo, shuqul kuma lihi, banaankan ka taagana." Maanta haddii lasoo gelin lahay waxaa la dhihi lahaa ninkaas waa laga gardaran yahay, laakiin asagaa soo baxay, haa, asagaa iska dhigay nin mas-uula, asagaa arrinta soo dhexgalay, asagaa meeshii 1700 laga rabay 170 diray oo siirooyinka kala qalday.
Lacag
Niyo meesha nin kama baxayo, waa haddii xaq iyo gar loo hadlaayo kama baxayo. Wuxuuse oga bixin ilaa ama 170-ka wuxuu u diray uu sheego, ama meeshaas intuu imaado qalad hadduu galayna in adeer shalay waa qaldamay, maantana waa qaldanaa, iga saar uu dhaho.
Okay, waraa maslax, ma maqlaysa aniga?
Ha.
Ma maqlaysaa maslax?
Niyow de wixii haddaa idinku iska tubaraac iyo khasab uu jiro dee waxba kama qaban karaan.
May, ma la tuubaraac Barto tuubaraac ma jiro.
No, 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 no.
Aan dhameeyo. Ninkan hadduu $20 diro, ma cid khasab ugu lahayd baa jirta ilmahan? Waa maya.
May, Iclaas bayna naas wey.
170 doolar. Fiiri, afkiisu Afkiisu wuxuu ka yidhi intaan u dirayba intay rabta ha ahaato, aniga bil ixsaan bay iga ahayd.
Ha.
Mar walba oo gabadhaan aan ismaqalana Intii karankayga waa ku dhaqaalayn jiray niyahow.
Ninkaa Ninkaa kaa sugaynaa, Fariid baa tahay, hore u soco marka niyo.
Aan dhamayo, aan dhamayo.
May Ana mid baan oranayaa ninkan.
Ninka Aan ku dhameeyo haddana ka baxo. Ninkana wiilka ma aynan wada dhalana, ilma adeer bay yihiin. Aa ku soxo Soomaali boyow, isaga iyo ninku laba uur hooyo kasoo wada baxay maaha, ilma adeer bay wadaagaan, waa ilma adeer weeye. In adeer marka runtaa idiin sheegaya, gabadhan walaashay ah, in adeeray, nin baa wax u dhashay. Ninkii markuu waxba awoodi waayo, gar bixi waayo, annagaa tolkiisa oo madaxa saarsanayna ilmahaaga miyaa xuntaa walaalle? Isaga aan isa soo maqallo, wixii aan isku soo maqallana meeshaa public ah oo aad timi aan la imaado.
War rageed waay, hore u soco niyow.
Ha, laakiin nina
Waayahay, okay, midda kale aan kugu darayaa niyow, haddeer ninkaas horta wuxuu sameeyey wanaag buu sameeyey. Hadduu ilmaha ama $10 ha siiyo ama $20 ha siiye, hadduuba arrinka galay, waa nin wanaag iyo ixsaan ka shaqeeyey. Haddeerna niyow annaga waxa gabadhii waa tanaa, ilmihiina $4,000 oo qallaankiisii horaan bixinay. Hadda tan kalene niyow intaan ninkaa lambarkiisiina waa haysaa, adigana insha Allah lambarkaaga hadda Maslax baan ka qaadanaya arrintaas. Haddii aynu gabadhii wiilkii qalliinkiisii iyo arrimihiisii ay howlihiisii aan ninkaa kala soo hadlaysid oo arrintii gabadha u soo dhamaynaysid, inaadeerow waaba intaas kiis yimaada waa la xalliya, ama hoos ha lagu xalliya ama public ha lagu xalliyo.
Hal arrin baa kuu sheegayaa. Innagoo dhan ba meeshaan wada joognaa, TikToka iyo social media waa wada joognaa. Meeshaan dhiyow qabiil waa lagu joogaayo, qabiilku waxa weye waa wax guud weeye, laakiin qof walba waa shaksi runta marka laga hadlo.
Waa sax.
Anigu inta wanaagsan baan qabiilki aan ku leeyahay ninkaas inaan kula hadlo. In adeer aan kala qaadno ninkan horta isaga Maslaxow sawirkiisana saaxiibkee baa tahay. Ninkan sawirkiisa mar dambe meesha ayaan la soo saarin. Kiiskana ninkan kuma jira ee kiisas kale halkaa inoo dhig. Ninka wiilka dhalay baa kuusoo haray. Ninka wiilka dhalay aniga isagaa soo wada hadlayna hadduu telefonkayga qabto. Gabadhan walaashayna waa u sheegayaa inay ilmihiisa hayso sida caadiga ah, ma garatay?
Waa ku sugaynaa horta.
Ha, anaa la soo hadlaya, laakiin bishuruud saaxiib, ninka odayga ah oo mas-uulka ah mar dambe saaxiibayaal Soomaali boy.
Waa wada hadalnay, waa wada hadalnay. Hore u soco, soo dhamayso. Ninkaan ninkii qabin waaye.
Waa soo dhamaysanaya.
Hore u soco marka.
Intaan kiiskan ka dhamaynayana.
Maxaaba nin wax barto ninkaa u dhahaysaa kiiskii oo dhan baad xalinaysaa, arrintaan oo dhan baaba meesha ka saaraysaa.
Yaa naga daaya dee.
Ha, ma yaan la soo saaraysaa, codsi uu iisoo dhiibtay. Waa nin mas-uul ah.
Ay, Najiib, may maqashaa? May maqashaa?
Fiiri, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya saaxiib Masaxo. Soomaali boy u sheegaya Soomaali boy.
Hore u soco brother, Haye.
Soomaali boy saaxiib, dembi aadan lahayn in qoorta lagu geliyo, walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa bilaa yiri. Nafna wax wey dembi ayna gelin dee qoorta loo geli maayo, ma garata saaxiib? Marka uu iga codsaday Maslaxu, saaxiib, mar dambe ha soo saarin sawirkiisa. Ninkan kale ha kuu saaraado, dee waa ninkii kiisku quseeyo abaaye.
Dhamay.
Isuga marka isagaa la soo hadlaya, yaan la tubaraacin sursuurkan qaqabo marka intaa maqnahay qabta fadhiisiya.
Go'aanka soo dhamayso aruniyo. Fadhiisana caawa, caawana dhulkan kaa taagi doonaa, fadhiiso.
Sug, sug, heestii baa hadda
Ilmaha
Isdiyaari caawa.
sug, mudgal, mudgal.
Heestaa igu soo dhacday, ilmaha biisha la dhihi jiray.
Hadda waa heestii baa qaadaya, sugada intaana tegin, sug.
Ilmaha ayaa muud la
Hadda aan dhamayo, aan dhamayo, heestii baa qaadaya.
Maslax waa u tubaraacaysaa.
Ilmaha biisha, ilmaha.
Maslax Hadda inaad yar waa degi lahay, heesta ba qaada hal mar. Maslax
Maya, heesta anaa mid ii socotaa, anay mid ii socotaa.
Mutuba raaci kara saaxiib, haye haye. Igu soo noqonaya.
Maya, maya, anay mid adigaba ninkii loo tubaraac waa tubaracdid soo saaraa sawirkiisan soo saaraa.
Haye, haye. Maya.
Beebka noo rakiba.
Ninka meesha aan tubaraac, haye.
Haddaa tubaraacdid sawirka waaba sheeko fiicana.
Haye.
Haddaa hal mar cayr xitaa dhahdid ninkan soo saaraa, ballan waa. Sheekaaba iisoo baxday, iisoo dir.
Diyaar waa Katarina. Katarina.
Kiiska meel fiicana ma ka
Si toosan iyo kiisa meel fiican baa ka heshay. Maya, Maslax meel fiican bay hadda maraysaa niyo.
Ma aniga meeshaan brother in la ismaqlo unbaa muhiima mooyaane waxba halaabi maayaan. Baasha hala qaboojiyo.
Waxba toosi maayaan, ana idin dhaha ka war. Anaa ku tusinaa Soomaali boy oo cunugaas asaga oo daaweeyey. Hadday daaweeyaan dhega dhega ii dur na ii geli ha.
Hadda waa yahay, marka aniga nin wax bartay beri inuu ila kaftamo rabaa, soo ila kaftama marka.
Hadduu soo dhameeyo nin rageed u daa, hadduu soo dhameyn waayo se warkayga.
Waa iga Katarina waa iga haystaa. Haddii tuba dhar tuba beeb haddii la raaco, waxaa raacaysaa hoolkii Ciraaq shidaalka looga qaatay, tubadii weyneed. Waa kuusoo diray Katarina, luuqaaga fiiri.
Waa ujeed.
Tuba marin biyood haddii lagaa furto marin, waxaad soo qaadataa beebkii weynaa oo Ciraaq shidaalka looga soo qaatay. Waa kuusoo diray.
Aad weyn, aad weyn.
Hubka waa ii diyaar.
Hubkaaga diyaarso.
Waa saan kaamirada iska xiraya.
Gabadhii may maqlaysaa? Gabadhay, gabadhaa tubaraacaya isugu waxbaa la iisoo qoray, aniga waxbaa la iisoo qoray. Gabadha wuxuu yiri gabar maysan markaan guursanayay, nin baa hore usoo guursaday, ma runbaa?
Nin baa lagu meheriyey, markaasaa laga
Ma nin wax bartay tuubaraacaysa annaga naga taraysaa marka.
Hay hay may adigu inaa Ninka inaa dhulka taagtaana rabaa mogta ifahma.
Fiiri.
Ah, inaad yar haye ku soco.
Waa ka taaganaa ninka waxa ugu daran, fiiri. Wax yar baa kuu sheegayaa. Haddaan anigu gabar ahayn markii aniga isaga guursanayay, markii hore dhiilaa gabar ma ahayn. Waxaad garatmaan reerkan waxa iigu daranba hadda nin wax bartan dhinac buu ka rarnaa. Wuxuu yidhi ninkan Daahir Calasow, Daahir Calasow weligay u tegin. Taasna been baa lagu sheegay, waa aflagaado hor leh oo soo degtay. Tan kale gabadha waa dhaqaaleyn jira weligiis oo dhaqaaleey ha soo sheego. Ilaan Goolis shirkad baa jirta oo lacagaha lagu soo diree, dhaqaaluhu dhaqaaleyn jiro, ii soo diri jiro 170-kaas doolar ka ahayn ha keeno.
Maya inaad taa maaha fiiri day 170 kaba fiiri, 170 kaba ninkii ku qabay ma ahayn asagu iyo kii ilmaha dhalay iyadaba waa dhaqaale.
Alla ninkii wadaba no yaa ka qasbay marka hore? Yaa ka qasbay?
Yaa weydiistay, yaa weydiistay?
Maya, 170.
Maya dee ehelnimo usoo diray yani waxaan hadda maanta fiiri day haddii
Xitaa ninkii waday bedelay. Ehelnimadu usoo diray inuu ehelnimadu u hadla ma heeno. Hadalka wanaagsan waa sadaqo calaa kulli xaal naga daaya.
maya arrinta hadda
Hadda wuu baxee, hadda wuu baxay, naga daaya.
Hadda hadda tubaraac ma jirtee. Waxaan rabaa dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Soo laabtay.
Fiiri. Horta dhegeysta, horta agaasimaha wax wanaagsan ma sameeyey haddii la yidhaahdo yes, haba yaraato.
No, ma sameyn. No,
Ma oo sameynin. No, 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 ma sameynin. Agaasimaha waxaa laga rabay hadduu wax sameynayo,
Ma sameyn.
Walaalay, walaalay.
agaasimaha waxaa laga rabay hadduu wax sameynayo inaad dhegeyso.
Iiso.
Xaqa islaam, garabka islaam baa hadduu agaasimaha wax sameynayo waxaa la rabay u dhaho.
Maslaxo please bedelkan baasadunkaagiiba inta no Waxba ma sameyn. Markii hore maxaa u dhihi weydeen wax uu sameeyey? Markii hore maxaa u dhihi weydeen oo soo saarayseen?
Tubada diyaarso. Tubada, tubada diyaarso.
Agaasimaha waxba ma sameynin hadduu
Sheekaan ii haya. Abaa isug, abaa isug, abaa isug. Hadduu wax fiiri horta, Soomaalida waxay tirahdaa meesha ama ka muuqo ama ka maqnow. Niyo haddaa meel ka muuqanaysid si toosa oo la yaqaano aa looga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Ninkii meesha kamana muuqan kamana Taasaa hortaada.
Horta qaladka agaasimaha u gala midin sheegaa, qaladka agaasimaha u gala midin sheegaa. Halka qalad Hal mar uu qalad
Siirooyinku qalday.
Halka siiruu ka tegey.
Halka siiro ka tagay iyo inuu faraha kula soo galaaba qalad ahayd, inuu wax kuu diraaba qalad ahayd.
Wuxuu diraa qaladeed.
Wallahi inuu wax kuu diraaba qalad ahaydba agaasimaha, sababtoo lama xasuusteen sheegiisa lama keeneen.
Agaasimaha hataa Agaasimaha maslaxow qaladkaa u haysid waa halkaas siiruu ka tegey soo maa?
Iyo inuu gabadhan lacag u diray haba yaraatee ha.
Uu damiyey. Waa lacagtaas de waa siirada, siiradu ka tegey.
Ha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Weera caawa inay shaqada dambe ahayn. Dhagayso, midinkaga tagnaa TikTok.
Ah, weera waa karkaris.
Dheerada wallaahi.
Midinkaga tagnaa TikTok naxaa laa ku dhahay. Adigu dhegaysay tiri anaa kula hadlaye. Ah. Okay. Loo wax bartan sugayna insha Allah. Guys, yaan la iloobin lacagtii bisha barakeysneed ee Ramadaan. Meeqaan haysanay Katarina Date?
Yaa kaa xiray?
Nin baa iga xiray. Haa, sug daawacanaya. Niyo Katarina halaha aan kugu sita halaas waay mogta.
Alla maxaa isku miinay?
Is ninka qolka iga xiran wacaya.
Waxay soo qoraya labada habeen waa socsarayda caawa waxaa u suuxi weyse.
Teleefon ay tuura arrintii intee ku dhamaatay?
Hadaney kuwa luuqa waxay ugu soo qoraya labada habeen hadalaa lagaa weysnaa.
$150 baa iga dhiman lacagtii afurinta. Marka nin baa yiri qolka xir daati.
Raxmo. Teleefon ay tuuray xaggee ku dhamaatay arrintii?
Weli ma dhammaan, waa layskor joogaa walaale. Halkaas fadhiiso, warka dhegeyso. Haa, waa layskor fadhiyaa. Istaasa.
Walaal, kaamirada furo, yaad ka baqaysaa? Ninku waa Cusmaan Maxamed derbi darood baa tahay, yaa ka baqaysaa? Minagu Nairobi aad joogtaa mogta.
Nin wax bartay ka baqee. Yaa bartay ka baqee.
Ogaadeen maaha ninku. Nairobi hadaad joogto ogaadeen maaha ninku.
Haa, waa u simantihiin.
Waa u simantihiin.
Wallaahi wallaahi ogaadeen maaha.
Kenya waa u simantihiin.
Toos.
Hataa ogaadankaana ka baqayn ani. Cid aan ka cabsan maya, Ilaahay baan ka cabsanayaa.
Soomaali boy adoo gabadha maa celisid.
Waa runteed, waa runteed, waa derbi daarood.
Haa, derbiga.
Ogaadeen ankee annagu maana ogaadeen macalaa ka baqaynaa. See maxaad leedahay ninka liyaa maslaxow?
Maat mulla.
Meel walbo ka
20 qofood maat mulla ha u shirkayso. Maat mulla ha la shirkayso.
Waxay u badan waayeen waa 20, waxaa la yidhi waa xabaddaa la yidhi indha adayg.
Yaa marka imaanagaa yar.
Qofaa isoo qoray.
Maat mulla kaama yeelaya wallahi.
Xabadda kama gabano, xabadda kama gabano, xabadda kuma gabano.
Salaamu calaykum. Qolka Ma joogtaa qolka? Ma joogtaa? Aan kuu bobsiye qolka iga xiraa tiri mugdad hadda waa jaqi igu tahay haddaan ku sugaayay.
Daraamadan uga
Waxaaba iigu daran.
Ninka qolka xir yiri, ma qolka ma libaax buu ku dhufan rabay ninka la yidhaahdo Maslaxow? Muxuu qolka xir u yiri ninku?
Maya, wuxuu yiri Soomaali booya qarxinaya caawa qolka goolka.
Ah,
Saasuu yiri, libax kusoo xir weye markuu imaado.
Laakiinse hate Maslax waxa ku xirtay wax la samayn kara maaha.
Wuu kusoo xiraa, maya, dhan wari.
Dadkii cunuga hala shiday kusoo celcelinayaan, maxaa loo shidaa?
Weyn baata waxyaalaha maka qaraaban karti markii waxaagaa lagugu soo xiraa, dhan wari.
Katarina.
Xaala iyo habeen hore hadal soo gamiina baryeynin idinka seexan waaye.
May, maasha Allah. Caawo hore u soo fadhisaa, waa kaa rabaa. La jamad.
Mala qaara dacwo iga ah, qaarna waxay leeyihiin
Wax dacwo kaa naqan kara male. Si toos ah kuwii dacwad kaa ah waa ku soconaynaa caawa.
Maxamuuda Shaatiyada iisoo bedeshay, markaas waxay iisoo qorayaan xalay habeen hore hadal lagaa waayay seexonaya ay iisoo qorayaan ka hor.
Mobeelka laguu soo dhiibi waayo caawa waa qaraarsannahay, si toos ah qof walbaan ka xirayna.
Yaa fogaate fogaate.
Aye.
Maslax 9 kiil maslax wuxuu la cayili waayey markii waxoogaa iswalwaalaba waa xasuusiyaa mogta.
Aada weyn. Ma caawa wuu kuu faanayo.
Haddii la iisoo Hadda haddii la iisoo dhiibo waa iga halaabay, sababta wax dambeeto oo rahmad oga dhigan weyn doono.
Wallahi been ma. Aye.
Miyay maqlaysaa, Katrina?
Hee.
Weekendiga insha Allah meeshaada okay waaye. And guys, 100-kii qofood oo
Maxaa okay, waxmaba iga qaadin be.
May, meeshii laga soo qaadaya kambaniga jimcaha la tagaya, weekendiga la tagaya, weekendiga jimca mahane, weekendigan hadda ah.
Marka malasoo tuuraa dhiiw.
Soo go'da.
Ah, boxka la soo turaano, adareeskii soo dir adiga, dhib male. Marka ka gudub niyo adiga inaa ifaaqidaar tahay, kor u baxa ifahan. Marka $150 baan haystay, soo mahan? Lacagtaa haystay 150, soo mahan? Niyo yaa isqaldin, niyo yaa isqaldin.
150 iga maqan ma lahayd mise 150 haysta gadaal ku noqoysa?
50 50 50 50.
Soo xisaabi anagana Waali soo xisaabi, soo xisaabi.
Isug, isug. Isug. $50 Maraykanka la iiga soo diray, 60na anigaa haystay.
Soo xisaabi.
20na waxaa loo diray ninka la dhaho muxuu ahaa, 20 waxaa loo diray haye.
UK meeqay ku heys?
Ya.
UK meeqaa kaa taalo? 20.
UK na 20 kala taala ayadana, haye.
Swisskana 20 kaa taal miya?
Waa 150 haysta, sax waaye, bis waaye, sax waaye, 150 haystay, 150-kii kalena hal qofaa dhiibay.
Yaa dhiibay?
Hal qofaa dhiibay, mag mulla dhiibay 150. Asaa yiri qolka xirdi caawa, maxaa kugu dhacday?
Okay.
Asaa qolka xiray caawa, asaa 150-kaas dhiibay. Faatixada umar, insha Allahu tacaala muraadkiisa Allah u sahlo. Kiis close waaye dhinacii sadaqada iyo tuugsigii xagga caawa maag mulla qof.
Ma waa joogaa, shaqadaan ku jiraa, mudaan gale.
Muraadkiisa waa inoo sheegaa.
Ma joogtaa? Ah, bes waa dhamaatay.
Muraadkaan leeyahay aniga haddii nalii sheego.
Aniga besaa og.
Ah, bas mudaan galaa marka.
Ha, muraadkaaga oo macsiyan Allah ku siiyo muraadkaaga.
Aamin.
Maxaa noo qarinay maamul noo sheeg.
Maya, waqtigiisii iyo waayihiisa la sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Muraadka waxbaa ka horeeya.
Ah, insha Allah taala waa fadhiyaa, waa fadhiyaa, waa fadhiyaa.
Horo safka hore fadhiya masaajidka qaybta hore Qaybta hore ka fadhiyaa.
Xataa jecelnaha no.
Marka Katarina meesha kalena waa soo dhameeyey weekendiga shaqada markii oo weekendiga insha Allahu tacaala meesha la tegi doonaa qiimeyntii iyo soo qaadistii dirista adareskana iisoo dir insha Allah.
Way sugi laadahay, way sugi laadahay.
Weekendiga wixii ka dambeeya waxaa xisaabsanaysaa inta boostada insha Allah.
Intaas is adkay, intaas iska adkay, dhagax dhagax ha dhacdhicina, dhagax ku xiro maryaha ya.
Gambaraa soo qaadana, irida boostada dhiganaya every morning.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Wallahi billahi tallahi, degdeg baan inaan ka dhigna expression noqonaysa markaas. Aad iyo aad waxaan sugaynaa nin wax bartaan sugaynaa. Gabadhii aawe, gabadhii kiiska dhammaa wada ton wareys. War TikTokan ujeeda, war TikTok waa ku salaamay.
TikTokaa.
Walaalay, walaalay, ninkan wuxuu yidhi gabadha nin baa lagu meheriyey. Markii lagu meheriyey kadib ninka umaysan aqal gelin. Ani wax kaloo hoose iyo muusan sheegin, laakiin waxaa sheeke igu soo gaartay carmal gabar macnaa gabar garoob ma la dhihi kara, may, gabar la qabay, gabar la meheriyey.
Gabar annaga gabar inan ah weye oo gabar gabarnimo aan reerka ku siinay maslaxow oo nooga soo gogol fadhiisteen oo aan siinay weye oo dhibka ay mariyeen.
Ceshta maslaxo aan ku
Arrinku waa sidaas weye.
Waa kalab kalab dhalay, ninka isoo qora kalab kalab dhalay oo kaalax.
Yixir weye weliba waa yixir halkaan ha yimaado.
Oo stupid ah. Adiga luuqa waxba igu soo qorin, xaaraan baa tahay.
Intay nool.
Runta haddaa sheegayso iyo runkaa tahay, halkaas imaado aadan nijaas nijaas dhala aadan ahayn, halkaas imow.
Dada kale asaga ma ninkii gabadha lagu daray ee gabadha afaareeda maxaa ogeysiiyey?
Adaaba waxaysan bay, adaaba waxaysan oo afkaiyo gacanta isla lahayn.
Waa yixir ah weye, yixir ah, halkaa ha yimaada niyo.
Haddaa wallahi qoraal dambe iisoo qortaan halkaan Waa kusoo qarxina.
miyaa?
Qoraal dambe haddaa iisoo dhigtan halkaas ku keenaya wallahi. Bastar bastar kala jirin. Hanad Yaasiinka ayaa waaye soo qabsanadow.
Maad ilowda gudoomiye.
Ha, hanadow.
Ah brother, waa ku salaamay.
Soo dhawow.
War aad iyo aad waa dhawahay mas-uul sare, maasha Allah. Dhammaan asxaabta waa salaamaya. Soomaali Boy iyo TV iyo Katrina iyo Hodan, dhammaan asxaabta maasha Allah iyo guddida oo dhan. Anigu guddidan ka tirsan, anigu habeen walba waa ilowdaaye.
Muna, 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 maasha Allah, Muna ku soco. Muna, waxaa qarxisaa live golka iyo qarxi Muna hadaa la jamad.
Maslaxa akhbaaraa kaa daba geynaya intaa maqnayd.
Iga dabageeye, waxbay ma dhaafaane.
Soomaali Boy waa hadlay.
Haye.
Maxay hadalkeena hadalka dul saaray?
Ii dhaaf, ii dhaaf, ii dhaaf Muna, ii dhaaf, kugu maalay Muna, wada qarxi, wada qarxi Muna.
Weynaa soo wadaa isug. Wuxuu dhahay goolka waxa ku jiro wax nin weyn qarxin kara ma aha.
Haye, libaax soo gasho ma uu yidhi? Wallahi aniga
Ninka la yidhaha Maslaxow, Maslaxow, Muno waa qarxisay leef goldhiga. Muno hadday qarxisay Muno iyo aniga iskuma kaa taqaanin.
No, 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 no.
May, maysa qarxin Muna, maysa qarxin. Live goolka ku laabo, live goolka ku laabo, maxaa ku jira live goolka? Maxaa ku jira? Fiiriya marka, ma wada qarxsan yahay?
Waa u naxariisatay wax yar.
Haa.
May, waa save garayna, ma save garayaa? Waa save garay.
Ujeedaa, waa ujeedaa.
Haye, hadda save gareeyay, fiiri, kaasaa ka dhiman.